Qurba joogta si gaaraan ula hadlayaa. Qurba joogay mar kasta oo Puntland ama Soomaaliya wax ka dhacaan, dadka ugu tabarucaad badnaa idinka ahaydeen run ahaantii. Laakiin abaartan waxaad moodaa marka laga reebo deegaamo gaar ah oo wax naga soo gaareen ama dad iyagu afraad ah oo is abaabulo wax keenay maahe, sidii la rabay inaan waxba naloo soo gaarsiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaa idinku salaamayna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida Sheekh Cusmaan u sheegay, annagoo ah xubnihii guddiga dhaqaale ururinta gurmadka abaaraha, walaalahayga halkan oo runtii isxilqaamay wakhti adag iyadoo weliba lagu jiro oo geed kasta in gubtaa waa hoos taallaa, iyaga laftigooda dad badan ku tiirsan yihiin, tabarucaadda maanta ayna guddoonsiiyeen waa uga mahadinaynaa. Anigu hadalka waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan ganacsatada reer Puntland, ama shidaal ha ka ganacsadeen, ama raashin ha ka ganacsadeen, ama calaf ha ka ganacsadeen, ama badeecadaha kale ha ka ganacsadeene, in dadkiina miyiga ku nool oo walaalihiina ay duruuf adag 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 hayso, duruufta adagna looga bixi karo inagoo gacmaha isqabsana. Waxa halkan aan guddigaana samaynayay waa dhig joojin. Ilaahay subxaana watacaala keliya abaartaa naga qaadi karo oo raxmadiisa iyo roobkiisa aan ka baryaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida walaalaha isku xilqaameen, sharikadaha calafka hadday calaf contribution geysanayaan oo tabarucaada, sharikadaha raashinka soo dejiya hadday raashin tabarucaada geysanayaan, iidii baa soo socota. Dadkaas duruuf adag bay ku soomeen oo laga yaabo xataa inaysan afur iyo suxuur midna haysan, bal calal aqal aan ka farxino iidda. Dadka zakawaadka bixinaya iyaga laftigooda inaysan ihmaalin dadka miyiga ku nool oo walaalahooda maanta dadka ugu habboon oo sadaqa ku bixi karto inay tahay. Guddigaani marka wuxuu ballan qaadayaa ammaanada wax alla wixii lasoo gaarsiiyo dadka masaakiinta loogu talagalay inay gaarsiiyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo xubnaha guddigan oo tan iyo intay abaarta dhacday runtii mar ay sahan aadaan iyo maray raashin qaybinayaan aan fariisan. Dhulka aad aragteen baaxadda uu la egyahay Puntland ka gees ka gees inta yani kunoo kilomitr uu yahay kusoo wareegay, welina u heelan inay arrintaa ka qayb qaataan oo si mutadawacnimo ah hawshaa u wada. Idinku marka dadkiina reer Puntland iyo dadkiina muslimiinta ama Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, ama gudaha jooga ama qurbaha jooga, tabarucaadaas waxaa kaga qayb qaadan kartaan waa dhaqaale. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa tabarucaadda aad soo dhiibteen dadkii loogu talagalay ood u niyeysateen inay gaarto Ilaahay idankiis. Qurba joogta si gaaraan ula hadlayaa. Qurba joogay mar kasta oo Puntland ama Soomaaliya wax ka dhacaan, dadka ugu tabarucaad badnaa idinka ahaydeen run ahaantii. Laakiin abaartan waxaad moodaa marka laga reebo deegaamo gaar ah oo wax naga soo gaareen ama dad iyagu afraad ah oo is abaabulo wax keenay maahe, sidii la rabay inaan waxba naloo soo gaarsiin. Jaaliyad kasta magaalada ay joogtaan iyo dalkaa joogtaan inta is abaabushaan, abaartaas waxaa laga yaabaa inay daba dheeraato ilaa May gaarto, labada biloodoo soo socotay ugu sii darnaan doontaa. Xoolo badan baa dhintay, dad badan baa cayroobay oo soo kacay oo magaalooyinkii soo galay oo meelo kaamama oo sidii abaartii dabadheer lagu xeraynayaa. Dadkaas waxaa tabarucaad gaarsiin kartaan gaarsiiya, Ilaahayna ugu dhowaada. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.